بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsiga afaraad kana mida tacliiqii aan ku saaraynay kitaabkii loo yaqaanay Cunwaan Xikam lilxaafid Abilfatx Albusti calayhi raxmat ullah. Waxay noo dambeysay xalay beydkii 40aad ee uu ku yidhi: laa takhdishanna bimadlin minka caarifa wajha caarifa, falbiru yakhdishuhu matlun walayaanu. Macnaha meermeerin iyo wanaag aad samaysay xumo aad ka dabageysay ha ku dakrin oo hayanaha ha ku hallaynin oo ha iska hallaynin wanaaggii horey aad u samaysay ayuu leeyahay. Beydka 41aad wuxuu leeyahay: laa tastashir غayra nadbin xaazimin yaqidin qad istawaa fiihi israarun wa iclaanu. Laa tastashir, ha la tashanin, yanaha talaha ka delbin, hayra nadbin, nin aan gob ahayn, na hayra munjidin, qof aan ahayn qof gob ah oo qofkii wax ka dalbo si wanaagsan oo la taliyo, qof xun yacnaha ha la tashanin way. Laa tastashir, ha la tashanin oo talaha weydiisanin, hayra nadbin, nin aan gob ahayn oo wanaagsanayn, kaas oo xaasimin, haddana umuurta si fiican u yaqaan. Xaazim macnaa daabidin, nin daabide oo arrintaad kala tashanayso yaqaana ha noqdo. Ninaan aqoonin arrintaad kala tashanayso yanaa maxaad kala tashan wey oo adigu aan ku dhaamin. Kaasoo yaqidin, haddina waxaa weeye dhug leh, maskax leh, mutafatin eh oo wax fahmayo. Yanaa nin soo jeeda, nin iska maqan oo tala haddaad maanta waxaad kala tashan ma aan ka warhaynin ee iska dhoohan oo maskaxdiisa ay maqanta, kaa maxaad kala tashan wey. Qadista waa ninkaasoo sinaadeen marka waxaa weeye fiihi asaga ay fun maaragtay almutashaar way, midkaad marka waxaa weeye almustashaar, ninkaad la tashanayso dhexdiisa israarun hoos iyo wacilaanun. Anaa israarka waa shayga qarsoon, israarun wax qarsoon iyo wacilaanun shay muuqdo, oo waxa uu soo daahirsanhaya khayrka iyo waxa uu qarsoonaya khayrka inay isku mid yihiin, oo korna hadduu khayr kuu muujisanayo hoosna cadaawo kaaga qabo, kaa wax lala tashta maaha wa. Inkastoo marka waxaa weeye umuurtaa hoose Ilaahay uu ogyaho, annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin culammada waxay sheegaan ilaa shuruudo dhowr eh qofkaad la tashanayso. Kow, inuu saaxibu diin yahay, saaxibu diin inuu yahay, qof aan diin lahayn haba la tashanin. Laba, inuu yahay saaxibu caqlin wa khibratin, waxaad kala tashanna inuu caqli iyo koobid waayo aragnimo uu u leeyahay waxaad kala tashanayso. Saddex waxaa weeye qofka asaga la tashanaysa labadiina inay mawadda inaga dhexayso, an takuuna baynakum mawadda, isjacayl inay inaga dhexayso. Haddii qof cadow kuwa haddaad la tashato boqonaha muu ku goyn, wax faa'iido kuu soo kordhin ma laha. Meeshaad ku hagaasi lahayd, eed kusii arrinta kaaga dhumi lahayd, eed meel hoog ku dhici lahayd inbuu kuu raadin. Waa nin aad jeceshahay asagana ku jecel inuu yahay ninkaad la tashanayso. Taladana waa umuurta khaaske waxaad kala tashanayso, umuur culus baad kala tashanaysaa. Ninkaana waxaa yahay nin naasixa. Afaraad, inuu nin naasixa yahay, nin naasix oo ku nasteexaynaya oo mukhlis ah, asagoo ku jecel ayuu marmar qaar talada yuusan naasix ka ahayn oo wax isdaba marin karaa. Nin naasix kuwa inuu yahay. Lambarku dambayso shanaad waxaa weeye qofkaad la tashanayso qof macrifo leh inuu yahay, waxaad kala tashan inuu yaqaano. Nin yacnaha waxaas aan macrifo u lahayn inaad la tashato maba ahaw. Shaygaad la tasha waxaad kala tashanaysa shay macrifo u leeyahay inay tahay baa la raba. Saa daraaddeed wuxuu ku laa tastashir, ha la tashanin waxay hayra nadbin, nin aan gob ahayn oo akhyaar aan ahayn ha la tashanin. Nadbin macnaa ay duu sharafin, waxaa weeye wa najdin, sharaf. Xaazimin ay daabidin lilumuuri, umuurta nin koobahay waa inuu yahay umuurtaad kala tashanayso. Yaqidin, haddana soo jeedo oo nin muqan oo dhoohan aan ahayn. Qad istawaa, waxaa ekaaday oo ku simanaaday, fiihi qofkaad la tashanayso, Israarun qadista waa ay ekaadeen dheh, qadista waa ay ku ekaatay fiiha asaga dhexdiisa israarun wuxuu hoos u qarsanhayay iyo wa iclaanun wuxuu soo muujisanhayo, waxuu bannaanka soo dhigayo oo maaragtay uu kuu muusoonhayo iyo wuxuu qarsanhayo nin ay isku mid ka yihiin waa inuu yahay. Oo mushaawaradana Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan buu nagu booriyey, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. In badan baa Qur-aanka la soo celceliyey in la wada tashto oo dadka wada tashi iyo waxaad qabanayso tale ay ku ahaato, oo keligaa aad iskala boodinoo dadka aad kala tashato arrintaad waxaad fulinayso. Oo waxaa laga yaabaa arrin kaa qarsoonayd inuu walaalkaa kugu baraarujiyo oo ku dhaho war saas mee talada saad u qaadatay ma ahee, sidan bay ku jirtaa meeshan qaad inuu ku dhaho. Marka nabigaaba la amraybu, nabigaaba la amray washaawirhum fi lamri, yani kala tashala arrinta. Hadday ama umuur dunyawiya tahay, umuur waxyi iyo ku saabsan maba lagala tashanhayo, Ilahi baa subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ku ilhaamaynaya, laakiin umuurta dunyawiga saxaabada kala tashalay. Saa daraaddeed marka waxaa weeye inaan umuurahan qabanayno walaalaha kala tashanno. Qofkaad khayr ku tuhmayso, cilmi baad bilaabi rabtaa maalan, cilmigaad baran rabta ninka mu'ahalka u ahee cilmiga yaqaana ee Ilahay cilmiga baraad kala tashan, qaabkeen wax ku waajaha, cilmiga fanigeen hormariya, waxaa waye waqti intee iga bixi aan ku bixin karaa, dhankeen marka waxaan ku taxsiilin karaa. Haddaad marka waxaa weeye adduunye iyo maal iyo saad kasbanaysana, ninka maal soo kasbay oo dariiqo wanaagsan ku keenay oo u soo sabray, waqti soo qaataad, seed wax ku bilowday, waxaa weeye dukaan baa inaan furo rabaa ee xaaladda ka waran, ninka walaalkii la tashan inuu si fiican kuula maaragtay kugu naseexeeyo oo uusan ku jihaynin oo dhan kale kuu jihaynin. Dee ninkii meel dhaxa ka soo galay oo aan dhib badan u soo marinay wax soo afgembiye, kaas baab kale waxaa kala tashan ma laha. Ninka u soo gubtay xoolaha faraha ka soo murxay ee farihiisa soo gubteen baa la rabaa oo xoolaha saa ku keenay inaad la tashatood maaragtay khibradda u leh. Marka wuxuu leeyahay beytka 42aad: falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaru kamaa lilxarbi fursaanu. Falitadaabiiri maamulka, tadaabiir waa maamulka, altadbiiru waxaa weeye waa arrinta sida loo maareeyo, sida arrinta loo maareeyo ee tadbiir la. Fursaanun ay rijaalun fursaanun buu leeyahay, rag yaqaano oo sida arrinta loo agaasime ee wax loo habeeye yaqaano ayuu leeyahay. Idaa rakaduu markay rucleeyaan, idaa rakaduu markay cirbiyaan, oo rag waxay leeyihiin arrinta sida loo kala tuuro yaqaano oo loo meelmariyo. Khida haddaad wadato oo saaxibu khidatin aad ahayn way kaa fashilmi, laakiin ragga waxaa yaqaano baasha iyadoon la fahmin khidada si fiican wax u wadi karo. Idaa rakaduu markay arrintaa ay gurada kaga dhacaan oo marka waxaa weeye ay ruclaysiiyaan, fiihaa umuurtaas abaruu bimacnaa axsanuu wa atqanuu, way wanaajinayaan, si fiican bay u fulinayaan khidadaas, khidaday wataan. Kamaa lilxarbi dagaalkaba siduu oo u sugnaaday fursaanun rag dagaalamo. Dee nin walba ma dagaalamo, dagaalka khibrad buu leeyahay, wuxuu leeyahay taktiig iyo marka waxaa weeye barasho. Kamaa lilxarbi dagaalkaba siduu oo u sugnaaday fursaanun rag ehel u ah oo arrintaas iyada ee sameeyo. Beydkan waa beyd aad u xikmad badan. Wuxuu leeyahay umuurta iyo khidada ragga way kala leeyihiin, rag iskuma labno. Rag baa khidada si loo fuliyey iyo taktiig iyo hoolaha si maaragtay loo gala yaqaano. Ragga nin walba baabku ku fiican yahay kala tasho, baabku ku fiican yahay si masaa'isha cilmiga ee rag baa ku fara dheer oo wakhti kaga baxay oo indhaha isku daba dhigay, in badan akhrinayay, kutub badan waxaa weeye baadhay, masaa'isha taxsiiliyey, masalada maadinadeeda iyo meeshay ka soo geli yaqaano. Nina waa iska allow sahal oo xoogaa uu boobsaday, magacuu iska qaatay, duurkaas ka jooga. Haddaad masaa'il rakiika oo cawaysa weydiiso, waxaa laga yaabaa meel kale inuu kuu jiheeyo oo duur kale kuu diro, ilaan maarata ehelkeeda ma aha. Rag bay marka waxaa weeye bidaar kaga soo baxday sidii waqtiga uu maaragtay kitabta u dhex jireen ay u akhrinayeen, raggaasaad kala tashan. Khibrada adduunyadana rag baa ku soo gubtay oo maaragtay hiiro u yeeshay oo waqti ku soo qaatay, raggeedaad iyadana kala tashan. Nin walba meeshiisaad kala tashan. Hadda ninka wadaadka masaajidka dhex fadhiya hadaad tiraa seen dukaan u furaa ka war, ninkii kitaaba iyo si masale loo baara yaqaan, Masaladan maxay tahay asalkeeda ka rabtaa tiraa ka waran, sheekh dukaan baan furi rabaa, halkeen ka bilaabaa? Meelo kale kugu jihayn. Nin caamay oo iska dad tiraa masaladaas xukunkeeda maxay tahay, kuwa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho wallahu aclam, ani ma garanayo. Laakiin kuwa waxaa jiro ku dhihi annaga culimo la joog baan ahayn, masalada waxay ila tahay, ani cilmi badan ma lihi, waxay ila tahay. Yani ra'yigiisuu rabaa inuu kugu dhex galo masalada kugu bayaaniyo, mana yaqaano, wuu ku dhumin markaas camal. Ha, wuu ku dhumin. Nin walba marka waxaa weeye waa anzil innaasa manaazilahum, xadiidkii buu ku taagay beytka, anzil innaasa manaazilahum, dadka booska ay kala leeyihiin dejiye. Ninkaad cilmiga waraysanayso waa nin mu'ahal inuu yihi, ninkaad adduunyada waraysanayso waa nin ahel u ah oo waqti ku qaatay inuu yihi. Ninkaad marka waxaa weeye talada iyo waxaa weeye aad waraysanayso howlaha sida wax loo kala tuuro oo loo hagaasimo, nin khibrad u leh inuu yihi. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi nin meel uusan waxba ka aqoonin lama waraysto. Nin aad u wuxuu yidhi haddii arrin xarbi dagaal lagu jiro, ragga wadaadada ahoo aan dagaal ka warhaynin ma waraysanaysa. Nimanka dagaalka ku soo gubtay si fiican u yaqaanay sidii maaragtay dad liskaga dhiciyey iyo sidii marka waxaa waaye kuwaasaad waraysan buu. Haddii la waayo maxaa la samayn oo dadkii caamo bes iska noqdaan? Wuxuu yidhi kuwo waxaa la isku keenaya raggii dagaalka ku soo gubtay oo marka waxaa waaye in fiican soo dagaalamay iyo nimankii wadaadada masaa'isha diinta la isku dhex barxi, la isku dhex keeni. Kadib baa marka waxaa waaye masaladay ku qaldamaan waxaa leeyahay meeshan waxaa waaye waad ku qaldanteen, masalo diini ka leexo, haye sidan iyo sidan. Marka iyagaa agaasin buu leeyahay. Yanaa ma haddaad weydo dad nin walba khibrad meel u leh, ninkii khibrad baabkaa ku lahaa iyo kii khibrad baabkaa ku lahaa isku keeni. Matalan maanta becshiraad geli rabtaa, ma waa la iswaraystee, ninkii becshirada ku jiraad soo qaban, wadaad si fiican masaa'isha diinta u yaqaanana waad keeni, labadoodaad la tashan. Marka kii becshirada hadduu ribo iyo meel qaab daran kula geliye, kii wadaadka ha ka qabtaa ku dhaho Sheekh meeshan maaha, tan waa ribo, ka jooji, dariiqadan mari. Meeshii masale diini ay ka hallaabi lahayd wadaadkii ha qabto, meeshii umuurtii adduunyada isku toosi lahayd si becshirada loo waxayn lahaana wadaadkii ha jihayo. Laakiin haddaad nin la tashato suuqan suu ugu jiray ribo iyo waxba aan ka warhaynin, bunuugtii loola tacaamulo yaqaano baabkaa ku jiro, wuu ku dhumin adigana meel kale isaga wuxuu yaqaano kuu hogaamin wuxuu yaqaano. Wadaadkana waxaa leedahay meelo badan uu kaasoo xirxiro ku dhaha ka joog meeshan, ka joog meeshan, meel kale uu hoodaan kuu rido. Marka calaa kulli xaal dadkaad la tashanayso dad khibrad u leh meeshaad kala tashan ha noqdaano. Anzil innaasa manaazilahum. فلتدابير فرسان إذا ركضوا فيها أبروا كما للحرب فرسان. فلتدابير maamulka iyo maaraynta iyo arrinta si loo kala agaasimo, fursaanun rag bay leedahay, ay rijaalun fursaanun, rag arrintaas koray leedahay oo yaqaano. Idaa rakaduu markay fuulaan fardaha, idaa rakaduu markay rucleeyaan, fiihaa ay fi tadaabiiri abaruu way itqaaninayaan, abaruu axsanuu wa ayqanuu. Kamaa lilxarbi dagaalkabo siduu ugu sugnaaday fursaanun rag oo arrintaa yaqaano wey. Walilumuuri mawaaqiitun wamaqdiratun wa kullu shayin wa kullu amrin lahu xaddun wa miisaanu. Walilumuuri arrimaha mawaaqiitun xilli bay leeyihiin, xilligaasoo muqadaratun la jaangooyey, muqadaratun cinda Allahi wa. Wa kullu amrin arrin kasto lahu waxaa weeye maqaadiirta xaddun qaayuu u leeyahay, meel uu ku dhammaado, iyo wa miisaanun micyaar la saaro, miisaan la saaro ayuu leeyahay. Walilumuuri arrimaha mawaaqiitun waqti loogu talagalay leeyihiin, xilli iyo waxaa weeye mawaaqiidaas oo muqadaratun la jaangooyey, muqadaratun la ehaysiiyey, waqti lagu xidhay, cinda Allaahi baa waqti looga xidhay. Wa kullu amrin arrin kasta lahu oo maarata waxaa weeye umuurtaas ka mid eh xaddun waqti meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin, qaayo macnaa intihaa qaayay leeyihiin, qaayo uu ku dhammaado, iyo wa miisaanun micyaar, miisaanun micyaar wax lagu cabiro, lagu jaangooyo, lagu ekaysiiyo. Wax kasta waxay leeyihiin qaayo uu ku dhammaado iyo micyaar iyo miisaan wax lagu miisaamo uu ku jaangooyay leeyihiin.
Beydkana wuxuu beydka horun buu daba taagan yahay. Ee meeshan wuxuu kaa tusayaa inaad cajale iyo orod kugu dhicin, ood ogaato umuurta aad samaynayso cinda Allaahi bay ka muqadaran yihiin oo lagu ekaysiiyey, waqti bay leeyihiin, waqti bayna ku jaango'an yihiin. Ma ka hormarin kartid, mana ka dib marin kartid, waqtigii loogu talagalay dhici way. Walilumuuri arrimaha mawaaqiitun xilli bay leeyihiin, muqadaratun la qadaray, cinda Allaahi laga qadaray. Wa kullu shayin wa kullu amrin arrin kasto lahu marka waxaa waye lilumuuri gaayatun xaddun buu leeyahay. Xad bimacnaa gaaya way. Alxaddu huna algaaya maarata allatii tantahi alumuur baa laga wadaa. Xad buu leeyahay uu ku eg yahay, uu ku jaango'on yahay, iyo wa miisaanun meel lagu qadaray oo miisaanka xad loogu talagalay oo miisaankiisa micyaar lagu saaro ku leeyahay. Falaa takun cajilan fi lamri tadlubuhu falaysa yuxmadu qabla alnudji buxraanu. Beyt kaluu galo oo aad u qiimo badan. Falaa takun ha ahaanin haa cajilan mid degdego ha noqonin, fi lamri arrinta ku degdego, arrinkii tadlubuhu aad dalbayso, alladii arrinkaasoo tadlubuhu aad dalbayso, arrinka aad dalbayso oo dalbayso ood raadinayso ha ku degdegin wiilyahabow. Falaysa ma ahaanin yuxmadu mid la mahadiyo qabla nudji bisayl hortii buxraanun ka booditaan caafimaad. Meeshan wuxuu kaaga digahayaa arrintaada inay cajilo noqoto, degdeg. Cajalka sidiisaba haaliban waa madmuum, qaaliban waa madmuum, waa la caayay. Cajalada degdega waxaa weeyo qofka muslimka inuu deganaadaa la rabaa. Cajaladana sideedaba say u badan tahay qaaliban meelo laga ammaanin waa jirtaaye, sideedaba say u badan tahay qur-aanka intuu ka cabiri hata waa yar tahay. Cajalada sida waxaa la yidhahdaa waa taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimuhu, waa in la hormariyo shay aan habboonayn. Taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimuhu, waa inaad hormariso shay aan habboonayn in la hormariyo, yaana arrin aan meeshii lala rabay aan la dhigin wey. Walidaalika ayada iyo surcada waqtiba waxaa u dhexeeya farqi. Alisraacu wasurcatu walcajalatu waxaa weeye waqtiga shiba u dhexaysa. Surcada qur-aanka waa nagu booriyey, wasaabiquu ilaa makfiratin fastabiquu lkhayraat. Bal fiiraadi waa degdeg, ugu degdegaa leeyahay khayrka. Laakiin cajilada waxaa weeye alcajalatu min ashaytaan, degdega shaydaan xaggiisu ka ahaaday. Ilaa hal meel baa qur-aanka lagu ammaanay, hal meel, wacajiltu ilayka rabbii litarda, wacajiltu halkaasaa laga cabiray bes. Iyo nabigeena sal slam xadiidku ku lahaa qofka hadduu xajka dhammaysto falyucajil ilaa ahlihi, hadduu marba xajka dhammaysto umuurtii xajka aad soo gabagabayso ehelkaada xaggiisa u orado meerka waxaa waye degdeg xaggaa u baxa. Cajalada labadaa meer baa nusuusta wax laga cabiray ku soo aroortay, meelo kale waa jiraan dhici karta, lakin waa yarta. Qaaliban alcajalatu min ashaytaan, degdega shaydaan xaggiisu ku ahday, waana taqdiimu maa laa yanbagii taqdiimu, shay aan habboonayn in la hormariyo ood hormariso. Walidaalika nabigana sal lay slam wafdigii reer bani Cabdiqays wuxuu ku yidhi markuu la hadlayay, ina fiika la khislatayni, laba khislaa kugu sugan buu yidhi, waxaa weeye inugu sugan wiil yahabuu kugu sugan ninkii reer Cabdiqays hogaaminay. Waxaa ina fiika la khislatayni yuxibuhum allahu, ilahu jecel yahay, alxilmu walanaa'a, dulqaad iyo deganaan. Deganaanta waxay opposite ku tahay oo ka soo horjeedaa degdeg. Degdega hal mar baa la ogolyahay, halka maree la ogolyahay waa markuu khayr yahay, mana laga cabir inta badan, israac baa laga cabiraa sharciga. Haa, saabiquu iyo fastabiquu lkhayraati waxaad arkaysaa in la adeegsanayo qur-aanka. Waxay dhahaan alcajalatu madmuumatun ilaa fi khamsati mawaadica aw sittati mawaadica, shan arrimood mooyeene degdega sidiisaba waa cajalo, waxaa weeye waa shay madmuum oo xun wey, waa la caayay. Shanta arrimood waxay sheegeen: kow, idcaamu acaami, idcaamu acaami idaa xadara dayf, marti baa kuu timid, cuntadii waa la diyaariyey, inaad oola didto xaggoodaa wanaagsan bay leeyihin. Haddii dib loo dhigo waxaa weeye waa madalle iyo caybo. Inaad dadka maarata martidii aad marti qaadeed soo dhaweysay, cuntada inaad ka jiiqisood gadaal ka mariso oo sheeke iyo waxaa weeye af aad kala hortagta lama rabo. Cuntada durbi inaad ka horgeysaa la rabaa. Marka meesha iyada cajala loo baahan yahay.
Cajala laga rabaa. Cinda idcaamu acaami, cinda dayfi, cinda waxaa weeye idaa xadara dayf, marti hadday kuu imaato cuntada inaad u dedejiso wayay dheheen. Lambar laba waxay dhaheen wadaynu idaa wajabat, daynta markay waajibto. Daynta waqti baad qoratay, waxaa tihi bisha 12aad baan ku siinhayaa taariikh 3, taariikhdii baa la gaaray, lacagtiina waad haysaa, daynta qofka kugu lahaa waad haysaa oo ma lihid, haddaad weydo waa meel kale, ballantii la qabsaday baa la gaaray, lacagtiina waad haysaa, u dadeji, dib ha u dhigin. Tacjiilka afdal taakhiirha, in dib loo dhigo markaas iyada. Waxaa kaloo ay soo reebaan meyidka qofka markuu dhinto tajhiiskiisa iyo in la dadejiyo oo qabriga loo dadejiyo ayaa habboon. Cajalada markaas waa markaasaa la jecel yahay inay meydka dib loo dhigo maalin kadib iyo meydkoo saaka dhintay inay berri subaxdii la aaso, maya, in loo dadejiyo qabriga. Marka waxaa weeye sunnadii wanaagga ee cajalada markaas masaa'ishaas ay ka soo reebaan. Waxaa kaloo afraad ay ku daran albikru idaa wajadat kufan, gabadha bikaarada ee gabadha yar ee hadday wiil kuf u ah uu kaasoo doonto, waxay leeyihiin horey inaad ka siiso. Waxaa dhici karto haddaad dib u dhigto oo tiraahdo maya usug usug tiraahdo in gabadhaa hadhow ay guur weydo canuusowdo, oo ninka intuu iska tago ay gabadhii canuusowdo oo adigana sabab u noqoto inay gabadha canuusan noqoto. Nin baaba kaa soo doonto indhaha ula wardahaye dhab ku sii markaas iyada aysan dhaafin. Walbikru idaa wajadat kufan, wiil u qalma oo akhlaaq leh oo aadaab leh hadduu kaa soo doonto wax kale ha ku xirina, dhab ku siiwo. Iyo atawbatu, tawbada mar walba inaan dejino. Cajalada marka waxay dhaheen haadihi alkhamsa waxaan ka ahayn waa madmuuma, shantan waxaan ka ahayn waxaa waye waa madmuum bay dhaheen, waa la caayay. Saa daraad waxay dhaheen falaa takun caajilan buu kuleeyahay, falaa takun ahaanin caajilan wiil yahaw mid degdeg ha noqonin fi lamri umuurta tadlubuhu aad dalbayso, ay alladii tadlubuhu arrinta aad dalbayso, ay alladii tadlubuhu arrinka aad dalbayso ha ku degdegin. Falaysa ma ahaanin yuxmadu mid lama hadiyo qabla nudji bisayl ka hor buxraanu caafimaad. Qaybtan dambe wuxuu ku saabsan yahay waa hawl caafimaad ku tacalluqdo. Waxay leeyihiin lama mahadinin inuu qofka iska bogsado asagoo marka waxaa waaye aan waqti aan marin. Takhaatiirta waxay leeyihiin, ragga takhaatiirta hore kuwana kama warrayne, waxay leeyihiin sidoodaba qofka jirrada mar ku soo boodo ma fiicno, inuu mar durba ka caafiyo ma fiicno, inuu waxaa waye timiteb soo qaataa loo baahan yahay oo maanta waxoogaa indhahaas yar daba dhigo, yar cajiso oo cuntadii ka go'o, waxoogaa uu soo baryahan waan xanuunsan, uu soo yar daciifo, jirkiisa soo gurmo, indhihiisa ku noqdaan tartiib, kadib markaas uu sariirta ku soo dhaco. Marka waxay leeyihiin daaweyntiisa way sahlantay, laakiin ninka suu u fiyooba u degdeginayna haddii gab lagu soo booday xaalkoodii ku wareerayaan, iyaga takhaatiirtii baa ku wareeriba. Hadhow marka waxay keeni waxaysan lahayn inay ku taagaan, irbadan ku dhufsho waali waye, tan ku dhufo, tan ka dabagee, daawadan sii, meel laga jiro way wareerayaan ilaa qofkii wuxuusan lahayn intay ku dhuftaan ay dhib u sii geystaan. Waxay leeyihin waa inuu teebteeb soo qaato si marka waxaa caafimaadkiisa hadhowna teebteeb buu qaadan buu leeyihin. Wakadalika cagsi bay waxay leeyihiin buxraan u yaqaanaan qofka markuu uu jirrado, jirro xun u maro, hal mar uu fakaa iska dhawo iska caddana fiyoobaado ma fiicnay leeyihin. Waa inuu maanta soo ronaado, hore waa uu indhaha soo daba dhigo, waxoogaa wuu soo roonaaday, maanta maasha Allah lagama deyrin, dadka wuu gartay, wuu soo socda, sida uu ku fiyoobaado. Laakiin hadduu hal mar uun caafimaado isbitaalka soo ordi ka soo baxo, waxay leeyihin ma fiicin haddana buxraanay dhahaan. Buxraan waa kelima yuunaaniyay dheheen, laakiin takhaatiirtii qolyaan baa adeegsado. Buxraanka waa inaad durbo ka boodo ama durbo ay jirra kugu dhacdo. Markaas waxay leeyihiin falaysa ma ahaanin yuxmadu mid la mahadiyo qabla nudji xanuunka intuu bislaanin ka hor buxraanun caafimaad oo durbo inaad iska boodo ama buxraanun inaad durbo xanuunsato. Buxraanka waxaa weeye waa ku boodid wey, inuu xanuunka ama kugu soo boodo ama kaa boodo, labadaasaa buxraan la lahaa. Falaysa yuxmadu qabla nudji buxraanu. Wax badan qisas buu sheegay wadaadkan shaarixa oo ku saabsan waxaa weeye dhanka caafimaadka, waxaas howlo takhaatiirta, wadaadada qaybo badan oo takhaatiira ku jirto. Waxaa weeye inay iska cilmiga bes ku socdeen ha u malayn, howlahan waa takhaatiirta islaamka laga qaatay. Ibnu Qayim wuxuu ahaa takhtar weyn buu ahaa oo dadku daaweyn jiray, kutubtiisa waxaa ka buuxdo takhtarnimaa ka buuxdo, addaawa dawaa iyo kitaabkiisa waxaa weeye waxaa kitaabkiisa siirada eh juz dhan buu kaga hadlayaa uun takhtarnimo iyo dadka si loo daaweeyey ee waxyaala dadka u habboonayn iyo waxa.
Marka waa rag badan baa ku jiray oo takhaatiir ahaa. Marka gaaladan reer galbeedka hadda waxay ka qaateen kutubteennay galeen, ay ka soo qaateen, maxaa la dhihi jiray, kayfiyada oo dhan kutubta islaamka ka wada qaateen. Nidaamkay maraan dhan waxaa waaye waa qolyihii muslimiinta ahaa say wax u daaweyn jireen. Hataa xisaabaadkan wax kasta tacliinta say u badan tahay jaamacaadka waxa lagu dhigi waa qolyihii muslimiinta waxaa weeye ku asal lahaa sida Ibn Sina iyo waxaa weeye Jabra iyo qolyihii asal ku ahaa intii laga qaatay in naloo soo bedelay, naloo soo bedelay. Hadda xisaabtan laatiiniga eh aan qoranayno ayaga maxay leeyihiin? Carabiga ku qoran soo asalka carab baa iska leeyahay. Xuruuftan carabta isticmaashay ee qalqalocsanna Hindiya asal iska leeyahay, arqaam Hindiya ahayd. Xuruuftan hadda laatiiniga u taqaanaan carab baa asal iska leeyahay. Walidaalika kombiyuutarada fiiriya way ku soo qorayaan arqaamta carabigay ku qorayaan, carabigay ku qorayaan. Ayaga ma lahayn inay dadka ka soo qaateen caddaankan, carab bay ka qaateen. Carabta markay ka guureen kuwa Hindiga qalqalocsan iyagana qaateen. Midkan oo kitaabka Qur-aanka u ahaysan asalkooda Hindiya iska leh. Carabta asalkooda waa laatiiniyan caadi iskuulaad ku qaataan 1 2 3 dan qoraalkooda saasay asal u ahaa. Marka wax walba islaamka laga qaata, caafimaadkan, howlahan siyaasadda, barnaamijkan dhan waxaan howlahaas way ka wada qaateen. Baalahan hadda dimuqraadiyadda ay ku taagan yihiin oo ay ku dowladaha ay u soo waxeeyaan Faransa ay kuwan waa fiqhul Maliki ku taagan leeyihiin. Bidaayat almujtahid baa laga qaatay fiqhul Maliki. Dhulkaas Morocco iyo Jazaa'ir iyo dhulkaasay gumaysteen, Mali iyo dhulkaana waxaa ka tali lahay fiqhul Maliki. Malikiyiin way dadkaas fiqhigooday fahmeen, way tarjumaysteen. Meelihii waxoogaa ka yar imaanaysa oo islaamka way ka islaamkooda ay ka artay bayaaninaysa way ka duween, qodobay ka soo saarteen. Waxaa inta qodobadan Faransa asal laga soo qaadanaye la leeyahay dastuurka qawaaniinta Faransa asliya loo noqonayo, asalkooda iyagana islaam bay ka qaateen, meeshay kala baxeen. Laakiin annaga haddaad iska dhoohanay. كفى من العيش ما قد سد من عوز وفيه للمرء وفيه للحر إن حققت غنيان. Wax kaluu ii qoraani laakiin beytitaas waa كفى من العيش أي من الدنيا، adduunya waxaa kaaga filan maa qad sadda wixii sharo min cawazin gaajo. Alcawazu alfaaqatu, faaqa way waa gaajo. Alcawazu waa faaqa iyo gaajo, gaajo. Wa fiihi ay wa fi lamri lilxuri qofka xurta ah in xaqaqta haddaad hoos u dhadhacdo qunyaanun istiqnaa kaaga filan, kaaftoomid. Qunyaanka waa kaaftoomid. Kafaa waxaa ku filan min alcayshi ay min addunya wa maciishatuha, adduunye iyo nolosheeda maabaa kaaga filan qad sadda sharahayo. Sadda owditaan, wax la sharalayaa, meel duleeshan oo la sharo sad. Maa qad sadda wixii owdo oo sharo oo gooyo min cawazin gaajo, dhibaato. Cawaz waa dhibaato iyo gaajo. Wa fiihi ee wa fi lamri arrintana lilxuri qofka xorta ah in xaqaqta haddaad hoos u dhadhacdood dhidhaaniiriso qunyaanun istiqnaa baa kaaga filan oo inaad ka kaaftoonto oo wixii noloshaada kugu filan aad ku kaaftoontaa kugu filan haddaad muslimta qof xura tahay. Waana soo maro nabigeena sal ly slam muxuu ahaa, wuxuu Ilahay weydiisan jiray kafaaf. Kafaaf buu weydiisan jiray. Kafaafkana waa maanta wixii arrintaada ku filan aad hesho. Maalan reerkaada maanta waxaa ku filan maalan 1000 shilin oo Kenya. Maanta 1000 shilin oo Kenya maad heli, bes intaas ku jaangooyin, wax kale ma helaysid, wax kaloo ziyaada ma helaysid. Berri waad iska qadi, berri dambe haddana intaad heli. Kafaaf maalinna yowmun casal wa yowmun basal, maalinna waxaa weeye malab, maalinna basal. Arrintaada iyanaha inay saa iska ahaato. Mu'minka saasaa u khayr badan, Ilahayna markaasuu xusaya. Laakiin haddaa uun maxaa la jiray cuntada dustbinka lagu sii shubo oo meelaha masbalaadka lagu tuuro oo marka waxaa weeye oo qashimo mar walba cuntada meesha lagu gediyo oo canjeeradii tiisaaka midii xalay maarata bariiskii xalay la reebay maarata qadadii doorkii wixii oo dustbin lagu shubo dacqurun aad ka sii qaado oo marka waxaa weeye kokooli balaayo aad isku daba geyso oo maaragtay iska dejiso kaa marka waxaa wax fiican nacas ma keenayso. Tan badan maanta muslimiinta la joogo wax badan baa naga waxaysa.
Kafaafkaasa marka waxaa weeye ay culamada islaamka kusoo noolaayeen. Nabigeenana sal ly slam ilahay weydiisanaya. Markaasaan ilahay xusi oo addoon wanaagsan oo ilahay u qumaad noqon. Haddaan ka ahayn istakiintaad qaato maad maqaxyaa fadhiisanoo maanta darooriymi diin iyo meesha laga warramo, salaad iyo jamaaca meel ay ka jirta kama warhaynaysa. Xikmaddaas uu Ilaahay weydiistay nabigeena sal alay slam, Ilahay inuu kafaaf ka dhiga noloshiisa, faqri oo ay gacanta la dhacdo oo salaad la tukan waayo oo gaajo oo dadka dhex saartan lama rabo. Maalku mashquuliyo oo salaadaha kaa saaro oo maarata xisaabuna daba tagnaatana lama rabo. Waxaa weeye khayrul umuuri awsatuha. Maal lagu ciyaaro oo masbalo lagu daadiyaan ahayn, in yaroo kugu filan oo calooshaada ay ka dherto iyo carruurtaada, ehelkaadana ku filan, aanad u tugsanaynin, adigana kugu filan, diintaada marka waxaa weeye aad ku dhowrato. Kafaa min alcayshi, adduunya waxaa ku filan, alcayshu dunya way maa qad sadda wixii sharo, min cawazin gaajo wixii sharo. Wa fiihi ay wa fi lamri arrinta lilxuri qofka xorta ah, in xaqaqta wilyahow haddaad hoos u degto, qunyaanun waxaa weeye kaafitaan baa kugu filan, istiqnaa ka kaaftoomid. Qunyaanka waa ka kaaftoomid, wax laga kaaftoomaa kuugu filan weeye. Wadu lqanaacati raadin fii maciishatihi wa saaxibu lxirsi in ahraa faqadbaanu. Beyd cajiib uu galay. Wadulqanaacati qofka qanaacada iyo marka waxaa weeye iimaanka uu saaxiibka ah. Wadulqanaacati qofka iimaanka uu saaxiibka Ilaahay ku kalsoon, raadin wuxuu raalli ku yahay fii maciishatihi noloshiis, Ilahay wuxuu siiyu raalli ku yahay, wuxuu Ilaahay u qadaruu raalli ku yahay. Wa saaxibu lxirsi qofka hunguriga la oo marka waxaa weeye hunguri la'aantay ku dhacdayna, in ahraa ay in kahura maalahu maalkiisa hadduu bato, faqadbaanun wuu cadhaysan. In ahraa wa in kahura maaluhu maalkiisa haba batee, faqadbaanun wuu cadhaysan. Waxbaa iska dabamari, meel yaroo 2 milyan 3 milyan uu ka sugaayay baa 1 milyan ooga soo bixi, qadaadku xoqan wuu isbedelay, misagaa gashay. Alxamdulilah ilahay ba ii sahla ma dhahay. Yacnaha waxaa weeye maal kastoo la siiyo adduunye ma usoo hinkartaago. Waa wadciga maanta jiro, wadciga maanta jiro. Adiga maanta waxaa weeye Ilahay wuxuu ku siiyaad iskaga sabraysaa. Waxaa weeye wixii ku soo galaad waxaa laga yaabaa inay bishii wax yar ay ku soo galaya aad ku sabir ku tahay, ku dhadhaalayso, koofidaada ku caddahay, khamiiskaada ku cad yahay, nolol wanaagsan. Kii taajirka kuma jiran uu leeyahay, war ninkan waa kan iska labisan haye, dharka quruxsan iska qabe, maxay tahay? Ninkii balaayiin akoonka u dhacayeen ayaa kula yaaban. Noloshaada iska wanaagsan, iska farxan, iska qosliye, iska shaahayne, cuntada iska nooshahay, reerkaada iska dhaqan yihin. Asagana waxaa weeye qadaadku xoqanaya maanta dhowr milyan hadduu waayo oo akoonka 10 milyan uu ka sugayo, 5 milyan ay kusoo dhacdo oo faa'iide, wuxuu leeyahay bishaan dhibaataa jirto, kulayl baa jiro, arrinta iskuma toosan oo yaanaha qaad xoqashu bilaabi. Ninka maxaa marka waxaa weeye indhaha maxaa u kala qaaday oo xaggiisa u jeedsaday? Waa adduunyo, adduunyo. Adduunyana qof indhaha u kala furo ayada unbuu erin maanta o dhan, meella kama gaarayo. Maanta magaalada ninka ugu taajirsan haddii la dhaho niyow maanta adduunyo iskaga har, ma ka haray. Wadcigaa saas. Waxaa laga yaabaa inuu sokor iyo dhikar iyo wax yar 2 milyan oo meel ka gashay ama ka khasaartay, 20 milyan oo waayey, inay sokor u dhacdo oo faleenba loogu rakibo oo istaal loo seexiyey oo le odaygu xanuunsan yahay, dhib haysta, maxaa waxoogaa yar baa iska dabamarayoo uu sugahayay uu waayey. Ninna sanadkoo dhan hadduu ordana intuu hal bil iska widaaye usbuuc wuxuu kusoo gelaya, sanadkoo dhan hadduu ordana ma helahay. Laakiin intaa Ilaahay siiyo ku qancay oo raalli ku yahay, wuu ku faraxsan yahay, khamiiskiisa ku cad yahay. Kanna waxaa weeye adduunya marka waxaa weeye u kala qaaday wey, indhaha u kala qaaday oo marka waxaa weeye u ordahaya. Marka wadaadka beedka beyt waa beyt cajiib ah. Wuxuu yidhi wadulqanaacati qofka iimaanka u saaxiibka ah. Soomaali way taqaanaa hebel iimaankuu laayahay kuleeyihin. Iimaankuu laayahay markay leeyihiin lagama wado kii iimaanka islaamka lagu soo galaya maaha. Iimaan kala jiro oo ah waxaa weeye hungurigu leeyahay, hunguri xunbaa dilaya kuleeyahay hebel iimaanku laayahay. Wadulqanaacati qofka iimaanka san. Midda kale waxay leeyahay hebel waa qof iimaansan, intuu Ilaahay u siiyey ayuu marka waxaa weeye nafaqaystaa. Wadulqanaacati qofka iimaanka san raadin wuxuu raalli ku yahay fii maciishatihi noloshiisaas hoosaysuu raalli ku yahay oo Ilaahay ku tuugaya. 9 saac inuu kici Wa saaxibu alxirsi, qofka dadaalka badan ama hunguriga la, in ahraa, waxa weeye in zaada maaluhu, maalkiisa hadduu ziyaado, faqadbaanu, haddana uu cadhaysan wuu cadhaysan yahayoo alxamdulilahi ma laha. Maanta nin walbo annaga naga mid intuu Ilaahay siiyey hadduu alxamdulilah ku dhihi lahaa, qof dhibaato sheega ma wala arkeen. Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin akoonkiisa maanta inay faa'iido soo gasha mooyeen khasaare aysan ku dhacaynin, oo lafihiisii lafa ahaan u haystay aan ka khasaaraynin, ayaa bannaanka istaagoo kudhe kulayl baa jiro oo calaacal geli. Kaa Ilaahay wuxuu ku sii ridi uun kulayl buu ku sii ridi, xoolaha kulayl buu ku sii qaadi. Inta yaruu Ilaahay siiyey alxamdulillah, shilin hadduu faa'iida alxamdulillah hadduu Ilaahay u barakayn. 20 milyan, 50 milyan, 60 milyan isagoo faa'iiday oo bishii hore uusan haysanin, xoolihiisa hore ka baxsan, ayuu haddana wuxuu leeyahay kulayl baa jiro, dhibaataa jirto, qaraabadii iyo masaakiinta u timid, walaalihii wax codsanayay, yaa laga yaabaa inuu waxa u jiido. Waa dhibaato. Marka in ahraa, haddii la hodantameeyo, faqad baanuu, wuu caraysan yahay qofka adduunya indhaha u kala qaaday, baabkaasuu galay, wuu tegay ninkaas isaga. Qofka muslimkeena waxaa waaye wuxuu Ilaahay u qadaro ayuu ku qanacsan yahay. Laysa alghaniyu can kathrati waxaa waaye caradi walmaali, wainama alghaniyu waxaa waaye waa qofka ghina nafsi weeye, naftiisa qofkay hodan tahay qofkaasaa qani ah. Oo nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay low ucdiya ibna aadam waadiyaani, laba waadi oo dahab iyo maal haddii la siiyo, wuxuu dhihi lahaa uun waadi kale yaa kugu daro, hal tug oo kale oo xoole yaa kugu daro. Soomaaliya u yaqaan waxay leeyihiin geeley markay furun hesho ayay furun labaad u oydaa. Markay arrin iskugu aaddo oo geeli uu maaragtay barwaaqo ay dhacdo si fiican ayuu leeyahay wax ku sii daro. Geeley markay furun heshay furun labaad u oydaa. Marka waxaa weeye waa arrin aad qofka geeleyda marka la fiiriyo, arileyda iyo geeleydu way kala duwan yihiin. Ariga way hungurisan yihiin. Waa xadiidkiga ka sheekeeyey reer Bani Israa'iil nimankii ahaa. Dadka arileyda ee xoolaha ariga dhaqda sidiisa waa qof ahlu iimaanin, waxaa weeye waa qof qanaaca leh, say u badantay. Laakiin qofka geela iyo hoolaha ka shaqaysta say u badantahay holac iyo kulayl baa ku jiro. Waa qolyahan kontartadii balaayada ku jira camal buu la mid yahay marka loo fiiriyo dadka baadiyaha jooga. Dadka baadiyaha jooga soo magaalada marka la joogo ka iska shaqaysta dukaanleyda iyo ninkan kontraktada ku jira yaa daran. Kan kontraktada holxaya oo gubanaya. Qolyahan dukaamada iska shaqaysanaya ee guryaha iyo waxoogaa ka daba wareego way ka roon yihiin qofka baasha kontraktada balaayada galo. Kontraktada markuu galo kulayl buu ka qaadi, shilin shilin isku dhiib, shilin shilin kulayl buu ka qaadi. Qofka geeleyda marka loo fiiriyo dadka reer baadiyahana, kuwa kontraktada qaatay ee kulayl ku jiro waa geeleyda camal, geeleyda camal oo qaraabo fiican kuma xiriirinayaan, ayay kama noolaanayaan, kulayl bay ku jiraan. Kan adhigana maanta adaa u martigeli waan buu kuu loogi, riinu kusoo siin. Nin geeleeda u tagta maanta maqurbac kusoo siin, kuma soo siinayo. Habeenka xala tagay waa midna kuma loogayo. Caana hadduu ku siiya lugta hore, hadduu kuu loogaa lugtiisa hore. Weliba kuwa looga waa kuwa waxoogaa magaalada ka taga eh geelaa intay yeeshaan bannaanka geel geysta ee magaalada ka tagay, markay tagaan bay loogtaan oo ay qashaan. Laakiin ninka usuusha u leh geeleyda fadhiya oo geel magaala aan ka tegin oo geel dhaqda, inuu maanta qurbacdu kuu soo qabto kuu qowracaa, habeenka xala tegi waa ninkooda u boqorsan baa ariga aadi oo neefkaa keeni. Waxoogaa qolyahan taajiriinta geela yeeshaan markaad raacdo geela la dhex tagtay neef qalahayaan, iyagaa waxoogaa ku dhaama dhankaas. Marka waxaa weeye qolyaha kontartaleyde marka loo fiiriyo reebaadiyaha geeleyda u ah kulaylka. Xasbu lfataa caqluhu khillan yucaashiruhu idaa taxaamaahu ikhwaanun wa khullaanu. Beydka hore wuxuu kuu soo sheegay qofka qanaacada leh. Haddana meeshan adugu wuu ku waaninaya xasbu lfataa. Xasbu waxaa ku filan buu yidhi alfataa, qofka caaqilka ah, kariimka ah, caqluhu caqligiisa ah ugu filan, khillan saaxiib, saaxiibnimo caqligaadaa kugu filan. Caqliga weeye markaas waa caqliga asaalim min ashubahi washahawaat. Yucaashiruhu ay yuxaadiuhu, xaaluu mid la sheekaysanayo. Wuxuu la sheekaysanayaa caqligiisuu la sheekaysanayaa. Idaa taxaamaahu markay gooyaan, idaa taxaamaahu markay gooyaan ay ka fogaadaan, ikhwaanun walaallo, walaallaa ku gooyey, iyo wakhullaanun saaxiibo, jamcu khilligu. Wuxuu ku leeyahay qofka caaqilka eh caqligiisaa saaxiibnimo oo u filan, caqligiisaa oo u filan wehel. Goorma? Markay dadkii ehelkaa oo saaxiibada ahaa iyo dadkii kula dhashay ku gooyaan, caqligaada la tasho. Nin rag Ilaahay kaa dhige, caqligaada marka waxaa la tasho.
Maxaa marka hore ku hayeen? Waxay ku hayeen ma laha. Waxaa weeye caqliga la tasho oo nin rag maarata caqligiisa la tasho noqo, hayiraaca noqoni wa oo markii la gooyo ee meel laga marabo way gees bay iga wada mareen, isdulleeyo oo hoos isku dhiga lama rabo. Gees baa liiga wada maray maraha yanaa ra'yigaada ka soo baxo, ayagaa kuu soo noqon berri, khaasatan hadday umuurta umuur diiniya tahay oo dadka ay umuurta diiniya kulagu colloobaan, ha u joojinin, ku soco umuurta diinta Ilaahay ku sheegtay, ku soco. Berri ayagaa iyagoo ku daba orda oo ku daba rukusi arki oo sheekhta ku hayo oo maaragtay kuu baahan diinta dad ka run sheegto. Laakiin haddaad maanta imac noqotood hayiraac noqoto oo diinta ka cararto oo ra'yigooda iska qaadato, berri iyagaa ku dulaysanoo ku dhihi kan sooma kan wadaad mehe, kan wax ma weydiisanayn, isagaaba naga daranba, wuu nooga horreeyaa, meel kastaa ku jiro. Wadaadadii baa beryaha nooga daray kuleeyihin caamada dibnidi, wadaadadii baa ka daro beryahan ribada ayaaba nooga horreeya. Waa afkaas rag badanoo caama ay u dhaha, wadaadadii baaba nooga horreeya oo ribadii iyo kontraktadii iyo howlahanba wadaadadii baaba nooga horreeye, maxaana laga sheegay bay leeyihin. Waa ninkii marka hore u maslixeeyey ee u garab dhegay oo hoos orday ee maaragtay garab ku raadhiciyey ama siyaasadda la galay howlihii, kadibna iyagaa caayi, ayagii shalay boolka ku riday oo sheekh lahaa ee madax kor watay ayaa haddana berri caayi. Kii diiday lahaayeen warkan waa madax adiga sidiisaba oo fikrad kale u aaminsan yahay, balaayo kale u wata ay lahaayeen, ay soo wacayeen le masaladaasaan u baahanay, iga jawaab. War hadda kii kula jira oo shalay aad lahayd sheekh, kan wax ma weydiinayo, masale diin ma weydiinaye, anugu iga daran yahay. Yaa isdhig marka laxal waxa weeye, waxay tiraa Soomaalida, lax shilalka isdhigtaa lagu qalaa, shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa, ama ri shilka isdhigtaa lagu qalaa. Marka waxaa weeye wuxuu ku leeyahay xasbu lfataa, qofka caaqilka waxaa ugu filan caqluhu caqligiisa, khillan xaal uu saaxiib u yahay, yucaashiru uu la tashanhayo, yucaashiruhu uu la tashanhayo, idaa taxaamaahu markay gooyaan oy jaraan ikhwaanun walaalo, walaalahaabaa ku jaray, shayga kugu jareenna waa xaq, adiga xaq ku taagan, ha ka yeelin, ha ogolaanin, ha ka tanaasulin, xaqaada ku taagnow. Iyo khulaanun saaxiibo, xaq marna ha oga tanaasulin, ayagaa ku soo laabtaan, baadilka ka soo noqdaan, badnina ha u fiirin. Xaq ma yahay shaygan, ma hubtaa? Haa, khalaas, ku taagnow. Humaa radiicaa libaani, humaa radiicaa libaanin xikmatun wa tuqan wasaakina wadanin maalun wa duqyaanu. Beyd kaloo cajiiba u galay. Humaa labadan radiicaa libaanin waa laba caano wada cabtay, naas wada nuugtay. Radiicaa kuwa wada nuugay weeye, libaanin naas ama caano, caano iska dheh. Labadee weeye? Xikmatun xikmad iyo watuqan alla ka cabsi. Alxikmatu watuqa daa'iman way isla jiraan, alla ka cabsi iyo xikma way isla jiraan. Wasaakinaa watanin, wasaakinaa waa kuwo wada degay, wadanin meel makaan ah, wadan waa taqaanaan, wadan walla waa wadan caadi. Wasaakina waa kuwo wada degay, wadanin wadan bay wada degeen, maalun maal ninka la yidhaahdo iyo waduqyaanu xadgudub. Beydkana waa beyd cajiibe. Wuxuu leeyahay sideedaba xikma iyo alla kacabsi agtooda iska day, way isla jiraan daa'iman, way isla socdaan. Qofka xikmada leh Ilahay inuu ka baqo u badantay, ay u badantay. Qofka tuqa Allahay ka cabsanhayo xikmuu leeyahay, way u badantay. Labadaa way isla jiraan weligoodba, xikma iyo alla kacabsi way isla socdaan. Oo waa radiicaa libaanin, naas bay wada nuugeen, caanay wada cabeen. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo maal iyo ninka la yidhahdo xadgudubna waa laba iyagana isla jiro. Qofka markuu maal yeesho waxaa sida qaalibka u badan inuu xadgudbo oo dadka isaga ka tabarayal ku xadgudbo, masaakiintan dhaco, dhulkooda dhaco, maal iyo awood uu ku shaqaysto. Dhul uusan lahayn buu iska oodan oo iska xiran. Miskiinkii war anaa iska lahaa meeshan, laba askarin buu u diri bas, waaba la soo xidhxidhi. Yaa qaatay marka arradii oo dhan? Ninkii maalka lahaa. Yaa u xiranta meeshan? Ow hebel iyo hebel bay u xiranta. Masaakiin baana ku dhimanayso iska leh. Beer, war beer baa noogu taale, beerta idinka idin taallaa, khalaas, saasay ku tegi. Dhulkii baloodkan balood ku xigay uu iska goosan, maxkamad ma ka bixi kartaa? Maxkamad buu isaga ku gelin, haddana waxaa weeye sharci la isku xukumi ma jiro mogta. Niman oo looyar lahoo tay soo xiranoo subaxdii baadil usoo sarkicin iyaga wuu haystaa, beesana wuu ku taagi. Waxaa weeye taysun mustacaar somee, taysun mustacaar buu ku haystaa. Kuwaas marka waxaa weeye kugu kharibi oo dhulkiina kaa qaadan, aduun baa iska ilimayn oo ilinta hoos ka tiri miskiinkii, isagun baa rafaadi.
Marka wuxuu yidhi haddaad aragto maal, duqyaanna ka ag fiiri, xadgudubna ka ag fiiri. Waa naadir, laakiin way dhacdaa maal Ilahay qofka intuu siiyo inuu Ilahay haddana waxaa weeye uu sidii la rabay u maamulo, way dhacdaa. Yana waxaan ka hadlayna waxay tahay oo imaamku uu sheegayo waa haaliban, sida badan, sida badan qofka markuu maal yeesho masaajiduu ku yaraadaa, khayraadku ku yaraadaa, meelaha wuxuu u badnaadaa yacnaha ka dheer khayrka ayuu u badnaadaa. Say u badan tahay way dibna ugu noqdo, dibna ugu noqdo, dibna ugu noqdo. Aad bay ugu sahlan tahay in uu ka dheeraado meelaha khayraadka. Wayna dhacdaa rag badan oo ku dhex jiro oo masaajidda dhiso oo khayraadka sameeyo oo dacwada fidiyo oo way jirtaa, laakiin say u badan yihiin wey 90% tujaarta khayraadka way ka dheeraadaan. Meelaha dulmiga iyo wax see loo dhacaa iyo rag see loo dabagediyaay see taasay ku jiraan, say u badan yihiin wey yuu kuu sheegayaa. Huma oo waxa keeni waxaa weye maalka wey, maalka waxa keeni. Maalka wuxuu ku leeyahay see waa adin maal buu Ilaahay ku siiyey, waa inaad waddan ka warhayso, waa inaad marka waxa weye meelo waaweyn qabsato, waa inaad marka waxa weye dhul dhan iska xiran oo masaakiin ay lahayd oo beero ahayd buu iska keliya isku xoogaya. Waa in dhacdaa meelo badan, Soomaalidana hadda way ku badan tahay. Huma iyaga waxaa weeye radiicaa libaanin, hal naas bay wada nuugeen. Xikmatun alla ka cabsi, maarata xikmo, xikmo, xikmada sideeda waa umuurta inaad meeshay lahayd dhigto. Ha an tanzila waxaa weeye kulla shayin fii maxallihi biduuni tazaczucin wa taxarukin, adoo kala leexanin inaad xikmadda shay la arka meeshuu lahaa dhigto ayaa xikmada lahaa. Wa tuqan alla ka cabsi, alla ka cabsi. Ha waa mulaazamaani way islaazimaan, attuqa walxikmatu waa mutalaazimaani, way islaazimayaan. Wasaakina wadanin, hal wadan bay wada degeen way. Maalun maal ninka la yidhahdo maal iyo wa duqyaanu xadgudub, xadgudub in dadka la dhaco oo lagu xadgudbo oo maalkooda la qaato oo maal iyo garab lagu qaato iyo suldo iyo awood. Xadgudubna waxaa lahaa mujaawazatu alxaddi wey, xadkii lagu talagalay inaad dhaaftaan lahaa waxaa weeye xadgudubka wey. Idaa nabaa bikariimin mawdinun falahu waraa'ahu fii basiiti alardi awtaanu. Idaa nabaa hadday ka soo boodo, hadday ka soo koroodo, nabaaga waa shaygii markuu soo boodo. Idaa nabaa hadduu ka soo boodo oo ka soo koroodo bikariimin ama soo tuurto, soo tuurto bikariimin nin wanaagsan, mawdinun makaan boos hadduu ku soo tuuro, falahu asaga waxaa u sugnaaday waraa'ahu ay waraa'a almakaani, booska isaga ee ku soo tuuray gadaashiisa, fii basiidi alardi arladan fidsan dhexdeeda, awdaanan waddan kale. Ha wa ardullaahi waasica, wa ardullaahi waasica. Magaaladii baa ku cuntay mooyde, magaaladii Nairobi maalan kaa soo booday oo dad dukaan furta wuu burburaa, adigana waad ku xanuunsatay, dhibaataad ku faa'iido ma ku keentid, 20 sano hiire kaa soo baxsaa u dhex taagnayd, wax aad kordhinna waa weyday. War waxay tahay waxoogaa maad ka jega bedelitood meelahan Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarsi iyo dhulkaas maad iska tagtid, waad wareegatay meeshaa kale iskaga wareega way. Haddaad Nairobi la qabsan weyday, meeshaad la qabsan karto ku wareeg, oo meeshaan inaad ku nagnaatoon lama rabo. Hadday waxba kugu suurtagalayo dukaankaad bilowdu uu kala kacahayo, meeshaad waxaa weye wax ka furo tiraahdo ay israamsanayso, ka carar baarladan iskaga wareego, meel kale oo waxoogaa kula kac leh halkaa tag oo kula wanaagsan. Adi naftaada laga leeyahay mugta. Dadkana waxaa weye u kala baxda meelo qaarna waxaa le aan kula ahayn, aan kuula ahayn, marka waxaa weye aan kugu wanaagsanayn jismiyan iyo dhaqaale ahaan baan kugu meelana. Madala maanta ninkii 600 700 ama halkoo milyan haysta Nairobi aan shaqo ka bilaabi dhaho, muxuu ka bilaabi? Waxaad ka bilaabi male. Dukaan koowaad haddaad dukaan yar fiiriso, dukaankaaba lagaa dhib usiid baa lagaaga qaadan iyo balay maxay ahayd, waxay dhihi jireen goodwill iyo ha dhul goodwill samayn, goodwill baa lagaaga qaadan bu. Meel aad wax ka bilaabi karta ma walaha. Haddaad ka horan tuulada duurka iska aado, marka meelaha tuulooyinka duurka aad iska aado oo Wajeer tuulooyinkeeda aad 1 milyan la tagto oo dabakaayo meeshan oo bale ka dhacda aad furto, dukaanka 2000 3000 ku af 5000 ku karaysato, way socon sooma? Ama Mandheera aad la tagto, meelahaasay Gaaris iyo Lagdheera dhulkaad kala dhacdo oo dukaan furto, qaxootigii meelaha la tagto, 10 sano kadib waxaa laga yaabaa magaalada Nairobi adoo waxoogaa wato kuusan 30 milyan haysta ama 20 milyan haysta inaad soo dallacdo. In hal meel ku dhegnaatuun maaha, yanaa meeshay shaqada ka bilaabi karta kasoo bilow. Wuxuu ku leeyahay naba hadduu ku gooyo oo kusoo tuuro, nabiga waxaa la yidhahdaa leebka markii la gano dhulka lagu tuuro, kor markuu boodo oo meesha geli waayo, ama seefta soo koroodo, meel baad ku dhufatay way soo koroodo, kor ay u booday, nabiga saasaa la yidhahdaa. Idaa nabaa haddaad ka soo koroodo oo ka soo boodo bikariimi nin wanaagsan, mawdinun dhul hadduu ka soo boodo oo laqabsi aad yeelan weyday, Falahu waxa u sugnaaday waraa'ahu ay waraa'a almawdini, booskaa isaga gadaashiisa oo fii basiidil ardi, arladan fidsan dhexdeeda, awdaanun dhul baa ku sugnaaday. Ee dhulkaa kale aad wey, meeshan ha isku rafaadinin oo waqtigaas kaga dilin wey. Yaa daaliman farixan bilcizi saacaduhu in kunta fii sinatin faddahru yaqdaanu. Waa beyd cajiib eh. Allahu akbar. Yaa daaliman, qofka dulminhayo, yaa daaliman, qofka dulminhayo, ku xadgudbahayo naftiisa iyo qayrkeedbo, dadka muslimiinta dulminhayo, naftiisa dulminhayo, farixan haddana ku faraxsan, dulmi intuu gala haddana ku faraxsan. Oo maxay tahay? Bilcizi saacad, bilcizi saacadahu, bilcizi alcizu ay alladii kaas oo ba'da waa iska zaa'ido, alladii qof kaas oo alcizu awood saacadahu uu arrinta u saacideeyey inuu dadka dulmiyo oo ku xadgudbo, awood ay u sahashay arrintaa u sahashay oo haddana ku faraxsan. In kunta haddaad tahay nin yahow fii sinatin lulmo haddaad ku jirto, lulmo haddaad lulmaysan tahay, fadahru sanadka iyo waxaa waaye waktiga yaqdaanu wuu soo jeedaa, baraa la iska daba imaan way. Libin waa tii dambayso, libin waa tii dambayso. Haddaad dadka la dulmiso oo haddana awood cid kaa daba hadli karta jir, kanaad qabatay wax kale u aaminsan intaad tidhaa xabsi geliso, dulmi qolyo intaad u dhiibto aad maal ka hor bixiso, iska daaqsato, iska raamsato, hoteellada waaweyn iska fadhiisato, waxaa weeye wax badan samayso, maalin baa aakharu shafiicullah lagu dhihi doonaa oo mare lagu gelin. Maalintaas awood yeele wax ku ilaaliya cizi iyo dadkii yasmaanada kuwa soo ordahayay awooddooda ha ku soo baxaano. Dulmi haddaad gasho cirib dambeedka waa tii aad ka shallayda wey. Yaa daaliman, qofka dulminhayo, dadka dulminhayo, farixan haddana ku faraxsanow, bilcizi awood, yanaha ba'da waa iska zaa'ido, ay alladii kaasoo alcizu awood saacadahu uu saaciday, awood baa ku saacidaysay, maal baa ku saaciday, qabiil baa ku saaciday, dowlad baa ku saacidaysay, maalin maalinta ka ahayn baa lagaaga daba imaan doonaa. In kunta hataa tahay wiil yahabow dulmiga samaynhayo fii sinatin, waxaa weeye fii sinatin, fudee fii sinatin waxaa weeye nucaasin, ay fii nucaasin. Asinatu waxaa weeye annawm alqaliil, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Sina sina waa lulmaayo waay, waa haddaad lulmo ku sugan tahay, lulmaysan tahay, fadahru sanadka yaqdaanu wuu soo jeedaa, la soco wey. Dadkaad dulminayso Ilaahay bay baryahayaan wey. Adigu waad iska seexatay, laakiin qofkaad dulmisay Ilaahay buu baryahayaa. Qofka Ilaahay baryahaya ee la dulmiyeyna, madluumka iyo Ilaahay dhexdoodana wax u dhexeeya ma laha wey, waa la ajiibahayaa. Dulmigaad samaysaa ku qabanaya marka. In Allaha tacaala la yumli dhaalim buu nabiga sal ly slam leeyahay, wuu u kaadinayaa qofka daalimka, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, hadduu qabto ma sii daynayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa saasoo kaleetuu leeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala, hadduu qaryo qabto dulmi samaysay, waxaa weeye iyadoo daalimo oo gardarsatay, arrinta qabashada Alla way daran tahay. Haddaba dulmi waaba lagaaga daba imaane, dad ha dulminin, naftaadana ha dulminin weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu raalli ku yahay mar way. Yaa daaliman, yaa ayuha daalimu, kan wax dulmiyayow, farixan haddana ku faraxsanow, bilcizi ay alladii kaasoo bilcizi awood saacadahu uu saacideeyey, awood iyo maal iyo qabiil iyo dowlad baa ku saacidaysay. In kunta haddaad tahay wiilyahow fii sinatin lulma haddaad ku sugan tahay, lulmaysan tahay, fadahru sanadka yaqdaanu wuu soo jeedaa, in la soco way. Ilaahay baa la baryahayaa, waa tagtay wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.